Kulankani maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ah kulan 6 biloodla oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kaasi oo lagaga hadlo waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay 6dii bilood ee ugu dambeeyey, sidoo kalena lagu gorfeeyo waxyaabaha la doonayo in lagu tallaabsado ee dhinaca horumarka. Waxaa kulankani ka soo qayb galay wasiirka horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta heer gobol ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Kulankani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Ugu horreyna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn inoo leh inaynu qabanayno coordination meetingkii ama shirkii isku dubaridka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u qaban jirtay quarterlyga ama saddexdii biloodba mar la qaban jiray. Sidaad ogeydeen, shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda. Shirkani waxa uu koobsanayaa arrimo run ahaantii muhiim ah. Arrimaha ta koowaad waxa weeye in muddo ah iyadoon la isugu iman, sababtuna ay ahayd xanuunka coronaviruska, ayaynu dib u soo celinay shirkii. Marka waxaa aada u muhiima inaynu dib isku eegno oo halkan laga wada hadlo howlaha ay cid walba hayso, haddii ay tahay kuwa ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qaybaheega kala duwani iyo haddii ay tahay howlaha ay nagala shaqeeyaan hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaynu eegaynaa wixii si wanaagsan u socda, waxaynu eegaynaa wixii inaga khaldan inaynu toosinno, waxaynu eegaynaa caqabadaha jira inaynu meesha ka qaadno si 6da bilooda soo socda ee sanadka ka hadhay ay inoogu hagaagaan wixii aan 6dii bilooda hore inoo hagaagin. Muhiimadda labaad ee uu shirkani leeyahay waxa weeyaan, runtii waxaanu dareemaynaa lahaanshaha ama ownershipka shirka, oo shirarkan run ahaantii waxa qaban jiray ama inaga taageeri jiray hay-adaha caalamiga muddooyinkii hore oo dhan. Iminka muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku jiraa shirarka caynkan oo kale yihi bajetka dowladda ee wasaaradda. Markaa ma aha shir aynu cid u daba fadhiisanayno, mana aha shir ay cid inaga caawisay, ee waa shir ay wasaaraddu qabanayso, haddii ay tahay maamulkiisa iyo haddii ay tahay kharashaadka ku baxayaba. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxa weeyaan inaynu halkan berigii hore maalin ama laba ayuu inoogu qabsoomi jiray, inaynu halkan 3 maalmood wada joogayno. Saddexda maalmoodna waxaynu uga dhignay si aynu jaaniska cid walba u siino oo cid walba loo dhagaysto oo loo doodo oo loo wada hadlo, deedna wixii markaa caqabadeehe jira lagu xalliyo halkan oo la sameeyo in ay cid waliba hesho fursad ay ku soo bandhigto howlaha ay qabanayso iyo howlaha ay wasaaradda la qabato. Waxaa kale oo shirkan daba socon doona oo ka soo bixi doona inuu ka soo baxo report, oo wixii halkan laga wada hadlay uu ka soo baxo report iyo wixii lagu wada hadlay iyo shirkani muddadii uu joogay ciddii ka soo qayb gashay iyo cid waliba wixii ay meesha la timid in report uu daba socdo oo ay timaado.
Geestiisana, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu u fadhinaa waa isqiimeyn, inaynu qiimeyno intaynu kala maqnayn maxaa hawl noo qabsoomay, howlaha qabsoomay sidaynu u gaadhnay, maxaa dhiman, waxyaabaha dhimanna maxaa sabab u ah ee keenay inay dhammaystirmi waayaan, qorsheynka maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo, iyo sidee baynu u ekaanaya howlgalkeenna muddada soo socota. Horta nuxurku waa intaa. Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay wasaaradda caafimaadku ku jirtay, adduunkana aynu kala simannahay.
Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19. Labo, Ilaahay idankii waxay noo suurto galay wasaaradda caafimaadku sanadkan iyo sanadkii horeba aynu ku dadaalay inaynu wakti gelinno qorshaynta. Hawl aan la qorshaynna midha lagama gaaro. Shirar baynu qabannay. Wasaaraddu waxay qabsatay ilaa laba shir oo u gaara, oo marna aanu tagnay Berbera, marna la tagay Boorama, oo lagu eegayey wasaaradda caafimaadku halkay u dhaqaaqayso iyo maxaa inoo ah priority ama maxaa mudnaan leh iyo sideeba caafimaadka bulshada adeegga la siinayo wax looga qabtaa. Intaa waxa dheeraa in wasaaradda caafimaadku ay xoogga saartay oo ay ahmiyad gaara siisay xanuunada maanka maskaxda ku dhaca. Sanadkan waxaa noo suurto galay in miisaaniyadda qaranka lagu daro miisaaniyad u gaara in lagula tacaalo xanuunada ku dhaca maskaxda. Intaa waxaa dheer in qiimeyn lagu sameeyey gobolladoo dhan ay tageen, agaasimuhu hogaaminayay, qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyey adeegyada caafimaadka maskaxda, oo cusbitaaladii la qiimeeyey, oo shaqaalihii la qiimeeyey, oo agabkii caafimaadka la qiimeeyey. Sanadkan waxaan aaminsanahay 6da bilood ee soo socotana in dhismayaasha iyo gaadiidka iyo cuntada iyo huga iyo tababarka iyo dawada xarumaha caafimaadka oo dhan baa la dhammaystiri doono. Waxaa kaloo aynu isku daynay oonu wasaaradda caafimaad ku guulaysatay, iyadoo dabcan kaashanaysa muxuu ahaa saaxiibada aan leenahay, in la fidiyo adeega caafimaadka, ama ha noqoto cusbitaallo cusub oo la dhiso, ama ha noqoto xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo la dhiso, ama ha noqoto adeegyada ka baxaya xarumahaasi oo la kordhiyo oo wax lagu daro oo la wanaajo. Waxa kale oo aad iyo aad sanadkan iyo kii hore baanu isku daynay, iyadoo culays uu jiro COVIDku, in arrimaha siyaasadaha iyo shuruucda iyo qawaaninta caafimaadka kor loo qaado, oo ay ugu muhiimsan tahay in National Public Health Actigii, sharcigii caafimaadka guud, aanu gacanta ku hayno oo la dejinayo, in dib loo eegay muxuu ahaa istaraatiijiyadda guud ee lagu maamulo caafimaadka. Waxa kale oo Ilaahay mahadii aan ku guulaysanay in wax kabedel lagu sameeyo shaqaalaha caafimaadka, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto in dib u qiimeyn lagu sameeyey goobaha caafimaadka ugu horeeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, cusbitaalada kale iyo dhammaan xarumaha caafimaadka, oo aanu ugu talagalnay: kow, in la ogaado baahida shaqaalaha ee caafimaadka ay leeyihiin dhinaca tababarada; labo, in laga saaro shaqaalaha caafimaadka cidda aan hadda ku habboonayn inay adeeg ka bixiso xarumaha caafimaadka si iyagii loo tayeeyo; iyo saddex, in meelaha ay u eg tahay inay jiraan shaqaale dheeraadii shaqaalaha la geeyo xarumaha looga baahan yahay. Intaa waxay noo dheer inaynu si dhow ula shaqaynayno hay'adaha iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo dhammaan laamaha kale dowladda oo la xiriira arrimaha caafimaadka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.